Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiirsadayaal, ka dhowaada dood ka saabsan koorseedowka taadiido ku dhanka ah hanraabta saxafiyiinta iyo weliba haan siyaasadda. Doodun waliba isku kaaladahaye SWDC iyo weliba Soweja, mayna ka falanqeeyi doona taadiido hanraabta linjeesidow haddii haada lahayti haan wariyaalka eh, haan siyaasadda iyo weliba haan shaqaalo eh, seeseelanku horseeda kor arrimogasaydhon. Waliba marti inka e waana ku qiib galahaya doodon Saliime Sheekh Shuceeb oo daneeyasa intiya siyaasadda kabiirta marar badan iska dayti. Saas haatow Salme Sheekh Xasan yaa qiib ku ah, waana waliba mudane ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Raxme Maxamed Cali iyana yaa qiib ku ah, waliba waa heer ilaali ku-xigeenka Koonfur Galbeed, waliba waa sharyaqaanad doodasa dhinigiyo arrimo hanraabta. Dhinigiyo wariyaalka waliba geeka barnaamijka qiib ku naqdi doona Marya Nuur Ibraahim, mayba wariye ku tirsan saxaafadda naka jarta sagaaran koolgalaasa warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed. Marka hore waliba hadhowaayay dhammaan ku qaybgalayaalka oononan ku mahadnagow waqtisho iyo hanin hureen hadhowaadyasin lahaa iyadiidanaga mahadsantiin. Su'aalo koowaad waliba markanka horeyta una ka bilaabane dhinigiyo ka horseedowka taadiidona weydii doone waa Raxmo Maxamed Cali oo ee sharyaqaanad. Raxma, may eta taadiido ka horseedow? Waa taadiido bilaanta horsurun waana ku dhanka ah mar welbana la kala kahow.
Waa mahadsantihiin. Tacadi horta markii la qeexaayo waa xadgudub loo geysto qof shaqsi ah, ama ha noqdo dumar ama ha noqdo rag. Kan gabdhaha oo hadda barnaamijkeena ku saabsan aan ka hadlaynana, waxaa ka mid ah tacadiyo oo jinsi ahaan loo geysto oo yacni maxaa la kufsi, jirdil iyo oo maxaa la lahaa tacadi oo dadban oo shaqadii maxaa la lahaa in maxaa la dhahaa lagu gabadhii lagu tacadiyo, in shaqooyinka qaar markay dalbato la dhaho maxaa la dhahaa ma ka shaqayn kartid meeshaan, ama shaqadii loo diido, ama qof mansab ee iyada mudneed qof kale la siiyo. Sidaas oo kale maxaa la lahaa siyaasadda saas la mid ah in maxaa la dhahaa loo diido iyadana siyaasadda ma ka mid noqon kartid la dhaho. Maxaa la dhahaa xadgudubyo xun oo yacni qof shaqsi ah lagula dhaqmo waay.
Waayahay, iyada mahadsanta Raxma. Salamada waliba una qof kasta aragtidiis ku weydii doona su'aalun oo ah markii una lana ka horseedo ka taadiido ku dhanka raabta, mayu horta taadiida naftiya? Waliba siiyaya xildhibaanad Salma Sheekh Xasan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anka horeyn may baan mahadnagay mayleeraayisa dadka daadiyahay barnaamijku. Tacadi hooba la era may buahan waxyaabo fool xun ama mayleeraayisa nidaamka sharciyan ha ku horjeeda, waana waxyaabo qaldan oo qof mayleeraayisa rayidka lala kaco. Khaasatan barnaamijkun haddana khuseeyona mayb waa haweenka, khaasatan oo wariyaasha ah. Sow tacadi hooba la era waa dulmi qof bini aadamna lanjeysidow. Dulmigaas iyo mayleeraayisa qeybo kala duwan leeya. Dulmiga mayba ku mid ah qofka in isu laga faquuqa shaqada naftirshe, qofka in isu la liida, yacni ka dumar ahaan lan liida shaqada muqawda korto la era. So mayba nagada kortee tacadigaas oo lanjeysidow qofti oo aqoon lahayti ini booskiya lakusii qof oo mayleeraayso nan qalangna, ka yacni haween ahaan in lan faquuqa, ka iyo mayleeraayso gender ahaan haddana in lan faquuqo nagada korta. Tacadi guud ahaan badanya in qoftii oo mayleeraayso dumar hayti dumarnimadii lanku ku faa'iidaysada yaa ero korna. Mayleeraayso in yacni shaqadii helitaan shaba naftirsha laku xujeeyo ka dumar ahaan in lanka ka faa'iidaysada tacadiga, reebka kumid eh, yacni kufsiga kumid eh, mayleeraayso weli may si faahfaahin badan weeldhada kor. So tacadiga naftirsha madii la fahmo, yacni walka qabadshe lasii gudagala karo. Intaasaha ka kooban.
Waayahay, iyada mahadsanta. Waliba haatan isla su'aalun weydiyaane Saliima Sheekh Shuceeb. Saliima, markii uunu weydiino su'aale oo ah mayu tacdiid horta naftiya la sheegowba?
Eeda mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan siin salaame ka qaybgalayaalka iyo fiirsadayaalka iyo dad barnaamijka wada dhammaantiyaba. Markii ana guda gala su'aala, tacadi mayba horta sida oo asxaabta horta aan sheegeen waa xadgudub waay. Xadgudub lanjeysada qof bini'aadan ah, ama ha ahaato inay meel la jiray shakhsiyan langajeysada ina ay mase ahaato inay oo professional ahaan langajeysada. Tusaale gabar oo wala baratay oo shaqo doon ayaa jirta, Gabartaas macnaha fursadooga iyadan baahnayd markaas inay oo culeyso badan kula kulanto, taasoo micnaha inay oo xafiisyadii iyo wala ku weydiisadaas shuruudo oo iyada unku baa korna la hordhika inay priority-ga lagu siiyo magalka. Micnaha iyo oo aan aragayan inta badan magalka waa inas hiiliyayan lankamadiisu lan hebela wal habaradii roogaleeray just markii jaanis habaha iyo oo gabar ansurunta iyo meel ku yaaba inay kurilan ku faa'iideey iyo oo micnaha iska dhiirigeliyayaan oo micnaha inay priority-ga siiyayaan. Malinta mid kale mayba inay cudur daarayaan inay oo gabarta shaqadaas han ku baha korna camal si kastaba ama awood haatoy mise aqoon haatoy, macnaha iyo oo dhaliil un ku weelayaan inay iyo gabartii shaqadii han ku baha korna, laakiin aqoontiyana leta, kartidiyana leta. Una mayba aaminsanaa shaqo kasta oo lan qof bini'aadan ee qabado oo magal qabado inay bilaan gabrona qabado koraan, weliba ku karti badan yihiin, waana ku oo meelajar ku holkarsan yihiin. Laakiin iyo micnaha mayba suubiyayana corruption gabro yo ka suubiyayaan. Markan tacadiga sidiisba xadgudub qof bini'aadan ee laka xadgudubo, xataa gabra may dhigi kortay inay oo lanya anfadaana laka qasabo power lan sheegado waalidnimo haatoy, micnaha qof oo parents camal haadeen inay la era qofton ayna ceebaynaa gabar weyn nagatay dareer walman galaayo, micnaha ido yeelata haljeeyo qofkii oo mayamadaas aan ka qanacsanayna nololiya kula kulmaas oo micnaha idaas iyo ka wajaha kortiyeeda aan qiyaasa korno iyo meel jara xadgudub oo qoftaas joos ini la siiyo lankiya fadaasoon iyo shandata lankiya aan fadaanan iyo banaanka ku suruntiyo xaqan lata. Laakiin may banagadaas haddii oo ka qasaba lankaas cidaasna may waa mustaqbal feel maweeldadaas cunugi meelaska dhaladan cunug oo may leynagaday dismoralka korow. Marka waa xadgudubyo noocaas ay jiraan, dhinyaal badan leeyihiin. Idan mahadsantiin.
Waayahay, iyada mahadsanta. Waa Saliimo Sheekh Shuceeb. Waliba isla su'aalin weydiiyey Maryan Nuur Ibraahim oo ku dareerta dhiniyo waryaalka. Maryan, ta'adi waa la sheego oo dhiigan, horta ta'adiga naftiya bamey?
Eeda mahadsanta, Maxamed Cali. Tacadi madila erorta tacadiga badanya. Tacadi waa qofka iniiso maskaxiyan tacadi ahaan lanka jeysada, iniiso jismi ahaan tacadi lanka jeysada. Tacadiyada marka maybaan ka dorana qofka iniiso jismijay ama sharaftatidiisa la dhaawaca. Sababta aan aaminsana gabdho sidayba mayba nugulyina qofka hoo emotional usanagada sidii usahakanagada adagta. Marka bilaanta badanaa hooye aqoon kasta yeelata, hooye dib landhika ama waliye mansab shamadaasan hayna yee lakasuubi, mayba aaminsanaa 100% iniya kuniyi jabaas. Hooye jaamacad iyo hadhamaaytay ilaa ibaaj iyo haysata, xataa may aaminsanaa shaqo walba iyo weydiisata tacadiga iyo qalbiga iyo lanku jeysaday maskaxiyan iyo lan dhaawaci iniya walba un qabsado korna haan ku dambooyangna iniya reedan dhikaa, sababtoo eh iyo hor iyo horeyto reed lahan dhiki. Marka maybo nagada koray tacadiga jismiyan qofka ini qalbishay laku dhaawaco kala nolol iso lahay heerka isku diri lahay oo kale ini dib iso dhika. Marka tacadi ana saasoo ku aaminsana, kuley dad badanna baynal ka fadhiyaana, dood badanna ku suubiyaana. Tacadigana maskaxiyan madileero eedan dhib badanya ka maskaxda qofka ku deero waa sidii saakanagada eedan adagta. Eedan mahadsanta waan.
Weli qeybayn ka horreeyay barnaamijkan doodiya ka gudi jarna. Su'aalo kale waliba inagadaase mayuu sababo intii hanraabta taadiyo la kulumaan ho haada lahan haan wariyaalka eh, haan siyaasadda ka jaran iyo weliba haan shaqaalo eh. Waliba siyay Salmo Sheekh Xasan oo eh mudane ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. May sababe intii hanraabta taadiyo la kulumaan hoba haada lahayti haan oo wariyaalka eh, haan siyaasadda ka jaran iyo weliba haan shaqaalo eh?
Eed eedan mahadsanta. May sababo koreyso hore lakin ka sheegayba may le raayiso mayba waa dumarka may eraayanaha liiditaan iyo nayasitaan haan maha ku baha koraan shaqadu ma qowda koraan riga ka ad adag yaa may le raayiso asta sababaasa. So mayba waa dumarka mayba leeyinaha yani waxyaabahaas iyo nugul camal.
Yani qoftun walaha barati, juhdiya laha geli, sida rega camal may leeraayis waqti laha geli, mayba fadaase mustaqbal iniya hiigsata ee may leeraayis shacabsha iniya in adeegta sida rega camal ma yaa may kahamiyaasa. So qofti intaas dhan juhdi laha geliyay, waalid ha ka tacabeeli, markiya shaqadii la deeri qof kale ada ku siida maybu ahaa may leeraayis aran eed an fool xungu. Sababta sababaasun intaas an sabab ee qoftun may leeraayis shaqadun man qalanta camal maha ku baxa korto camal. Shaqada naftir shabahe ado qaar mayba suubiyaayana siyo macni yani social support an suubiyano, yani bilaantiyo may leeraayis kaalan ansiyan shaqadun shaqo an hiringu gabrooye eraayan. So may leeraayis intaasa an aanaya intaasana sababan ee qofta dumarka ee mayba aaminsan yihiin dhaqan ahaan hooba langnagada, yani dadka eeda an liidan waayadii hore badanayti. Hadda may leeraayis wal ha ku kabsado korya era kora ka dhaqan ahaan ya an sabab ee ini may leeraayis dadkii on aaminsanayna qoftun dumaru. So sa hadda lakin sheegay tan qoftun naceebayaasa, yani qofka magaalka naftirshay si ceeb insheena so ceeb insheena, laakiin dadkiyo ma aaminsan oo bus xumaataha suubi naftirshayba maybu ahaan xumaatadii intii qofta dumarka ee sheento usuuna sheena kor. Yani qoftun naceebayaase yani haynoo ka guuriyoy camal sidii guurkii qasab laka guuri dhanka shaqadii maxa ku baxa korta camal in la liida. So qoftuna maybu ahaan qof juhdi adduunyo dhan laha geliyay, may leeraayis horumar iyonay adduunyo kale hiigsata fadaasa. Yani dadka concept iyo ka aaminsan yihiin dumarka yaa sabab an eh. So waxyaabo badan sabab an eh may banaan dhaafay asxaabtan dhaafay insha.
Waayahay, iyada mahadsanta sharci yaqaanad Raxmo Maxamed Cali, isla su'aalasay oo ah may sababentay hanraabta tacadi la kulumaan haan wariyaalka, haan siyaasadii, weliba haan oo shaqaalo ah?
Waa mahadsan tahay. Waxa ugu weyn horta oo sababi karo tacadi in loo geysto gabar ama weriyaha noqoto ama siyaasad ha ku jirto, horta number one dhaqanka u aaneynaa. Sababtoo dhaqankeena inkastoo hadda la kabsanayo, gabdhihii wax la baraayo, guryihii laga soo wada baxo, horumar la sameynayo, wiilashaba iyaga ka fiicanoo maasha Allah. Saasay tahay haddana yacni gabar meeshay gasho waxay ku dhahayaan meeshaan waxba ma laga qabanayo, yacni wax ka qabsoomayo male. Tusaale ahaan aniga hadda xafiiska xeer ilaalinta ka shaqeeya. Markaa shaqada marka hore bilaabayay oo ugu horeyso xafiiska aa fadhiisanayay, odayaal badan oo oday dhaqameeda ii imaadeen oo ay dhaheen: "Maxaa yacni kusoo geliyey? Ma ilmahaaga inta reerkaaga dhaqatid, gurigaaga iska fadhisid, maxaa la dhahaa tabar aad u haynin inaa maxaa la dhahaa garsoor soo geshid, maxaa ku geliyey? Adoo haween baa maxaa la dhahaa anaga wax adoo haween eh ma anaga wax noo qabane?" Yacni liiditaan ducfi inay u geystaan gabdhihii ee dhahaan maxaa la dhahaa waxba ma qaban kartid, iyagana gabdhihii niyad jab ay ku tahay. Marka maxaa la dhahaa waxa sababi karo oo ugu weyn waxay tahay horta dhaqanka Soomaalida in yacni gabadha la liido, wax ma qaban kartid la dhaho, wiilkii gabadha wiilka la hormarsiiyo oo la dhaho asaa maxaa la dhahaa ishaga number one eh, asaa wax qabsanayo, waxbarashadii ase lagu hormarsiiyo. Iyadii la dhaho guriga fadhiya, canjeero dub, walaalkaa wax u kari, walaalkaa wax u suubi, yacni aan laga soo bixin maxaa la dhahaa waxbarashadii aasaasiga ayna kasoo bixaynin. Inkastoo hadda la ilbaxay oo waxaas layska dhaafo, gabdhihiiba meel kasta idinkaga dhegannahay, haddana saasay tahay waxa ugu weyn oo loo aaney karo waxay tahay dhaqanka. Aada mahadsanta.
Waayahay, iyada mahadsanta Raxma. Isla su'aalasay Maryan, mayka daraas?
Eeda mahadsanta Maxamed Cali. Ee ana may ku aaminsana horta tacadiga se kakooy madila era tacadi waliba kakooyo kore maamo owlaad haysata oo iyana shaqo an baahan, owlaaditiyana baahanyin, walka cidley duruufo haysata, sidiya shaqo ka hela lahayti ini yacni boontigaas lakuku faa'iidaysado, tacdi ahaan lanjeysado laku yaabo oo dhinaga iyo baahidana yeesheenta tacadi ini lanjeysado, haatoy maamo, haatoy gabar oo hataa habahayta walwal waliba lakuku faa'iidaysaday. Waliba aaminsanaa baahida madas iyo haysata iniya lakuku faa'iidaysado, tacadiya lanjeysado jismiyan iyo qalbiyanba.
Waayahay, iyada mahadsanta Maryan. Isla su'aalasay weliba weydiyaane Saliimo Sheekh Shuceeb, may sababe intii hanraabti la kuluman tacadi, adoo fikirkan inkoobas?
Okay, eedan mahadsanta. Mayba tacadiga oo aan raabta la kulmaasa koosgareeya macnaha marka horeba waa cultural horta, walan wal oo soo jireen eh waaye. Macnaha gabar mardi la dhala, meel dhalay bilaamay tool dhalay yes dhal yeleere liiditaanka meel balaa ku bilaaway. Kuri mardi la dhala neefal gore kuriya in dhaladii leere. Marka muhiimadda waa wal oo macnaha beeska hoose dad ha kula bilaawday.
Laakiin alxamdulilah hata waa dadaal badan la suubiyey iyo meel jar wal badan suurtagalay. Marka gabro madii oo walbarasho la era hawalba meel la suubiyi jaray kuriika iskool jeeye gabartana jikooda angalaas dharkashay dhaq ngurishay kare meel era jaray lankaas walan suubiya la eray. Maxaa haddii kuriiki iyo gabarta waa isla dhalay, isku mid waaye, in iskuul isla jeeyo wala isla bara oo macnaha usuna marshay dharka dhaqo, yaana nguriga karido, usuna marshay dharka dhaqto, usuna nguriga waa isla barbaara fadi, isla level sho jingahaada fadi. Laakiin dhaqankiya markii hore bas qaldan lan fahmay yala ka shal reebay gabarta inay kuriika ku hooseyta ya emotional ya lan dhaawacay. Marka meel eray markastana mayba aaminsan yinaha gabar leyb waa macnaha barnaamijka oo dumarka geeka lagu taladow oo wal cidun haka kororo wal ku yaabo kuriika in la talado, laakiin gabarta lanka weer madii hoola qobdaw leeyahanas qobay leeyahay yaa dhan meelaa ku qaaday qof laciif ah oo cida meel jar power faylan kalahayna oo talan kalahayn camal la ku qaaday. Marka waa xadgudubka wal meelaha ku bilaawday horta inta badanba. Laakiin mayba aaminsana ana haddii oo gabarta talada wal lagu siiyo oo micnaha fursado shaqada iyo ambaahanta la siiyo, reerka iyo dhisdaas iyo ikhtiyaaro lan siiyo, waalid lankanagada walaal lankanagada lakula talada inay daree qaldan iyo an maraan oo wal kastana sidii lanka talagaliyo micnaha an suurta galayaan oo liiditaanku iyo walaagun dhaqanku inay lagu guuro. Oo hadda micnaha inta badan hadda wayba oo problemka gabro la kulmayaan oo tacdiyada ku mid ah. Tusaale gabartu markii hami leeta oo way walbarati inay bulshadii walan qabato fadaas meel deersiisada fadaas lankan ka horeeyo oo micnaha emotionally dareensha walan deersiya waa meeya bilaan la eta may qabadaas yeelana meel wal kuweydiyaas adin ay matala ay walan nagadaas yeelana yada dismoral eta ya meel ama seedaas mise haka guul dareesadaas. Marka waa cilado oo cultural ay soo saari karo.
Waayahay, idiyada mahadsantiin. Weli barnaamijkii oo doodaha iyo ka guda jarna mayna isku kaaladahaya SWDC iyo weliba SOWEJA. Qeybogin ka horreeya ka guda jarna Maryan oo geekani matala tibniga warbaahinta siyaana su'aalo maadaama ay qosayta. Maryan, jarana tacdiido oo hanraabta wariyaalka iyo lakulumaansa gaare?
Tacadi madila era dhinaga iyo warbaahinta mayba aaminsanaa damankii hore iniyo jara jareen gabdho oo warbaahinta ka jara ini tacdiilan jeysado, sababto muddo hadii laku roogo 10 sano oo kale ini gabar saxaafad gala amba 5 sano oo kale gabar saxaafad gala ha ka biirto waliya suubsadaa muuqaalada suubsaaso fagaaro ku hadalaaso bulsho wacyigeliyaasa eedan ka yarayti maana may aaminsanayna xiliyadaasa may aaminsanaa ini gabdho wariyaalka ee tacadi lan jeysadaay hata, laakiin ini gabdho tacadi jeysado un lahayna may weeli gabdho yobaaba warbaahintii ku hadalahay yoba idaacadoo wacyigelin kuwada hoob iyo tacadi lanjeysada mayl ku yaaba iniye gabdho kale xataa lanjeysana iniye ku wacyigelido oo iyo erta tacadi noocaas iyo noocaasa la kulumi gabdha iniyo isku ilaaliya meelo qaarsho iniyo erta iyo saasa ka yaraade. May balis ero koray hadda ini tacadiba injarna dhiniga iyo saxaafadda madila era sanadeedunka dadambooyi magaalka meeli isu muuqaalku duwo bilaameytana iniya sawir ku qaadaso aaminsana tacadina eedan yariya hoo jarona kuleyba koo bayaanshay amba habahime eh dhiniga iyo warbaahinta.
Iyada mahadsanta Maryan. Saliime Sheekh Shuceeb, mayka daraasa arintun oo Maryan un weydiin waana taadiid hanraabta wariyaalka la kulmayaan hobada haan haan werta meeshaley?
Eedan mahadsanta. Tacadi hoob leer horta tacadigii shal duwanya micnaha gabartun haddii waqti iyo shaqada iyo la hayti oo haddii aan la siinay late time shaqada adii la leero hagal leero waa xadgudub waay. Shaqaya aan lahayn hoob lan dirona hata xadgudub waay sidoona aan aaminsano. Micnaha managadaas inay oo gabar hadda tacadi totally ku dhamaaday una eran marka may wahan gabartun inay micnaha lagu yaabo inay dhowr sano iyo meeluha ku shaqeeyasi iyada inay meel jaray inay la promotion gareeyaan baahanayti iyo may lagu yaabo kuriiko hata ratio ku koy inay meel jaray iyadoo lan aanayaw gabartun hoolas ma qabado korto mise shaqadun ka badanta ka confuse garowaas la erow inay kuriiki la promotion gareeyo gabarti meel lan ku tago waa xadgudub iyo laka xadgudubiyo. Tan kale mayba dhigi kortay inay oo Barnaamijyo iyo inay qabato iyo awood an leta qabado korto oo yanan indarna dhalinyaro kale ku qayb galayaan. Mise kale wararka iyo ha qabata iyo meel jara ha suubidi inay qofko kale hadana inay usoo bandhigado usoo micnaha fiyuska weydiisado xadgudub gabarta linjeysado laciifnimo ee leeyo taas era korna. Laakiin tacadiyada inta badan way waa dagaal badan lagu galahay waan still surunyin si la faday managan.
Waayahay, iyada mahadsanta Saliimo Sheekh Shuceeb. Raxma, maadaama aad eto heer ilaaliye, jarana kiisas amaba dacwad oo hanraabta taadiidiyo ku dhanka eh oo la hasiin gudbiya maasan deereen, sida an aawiyaasan hanraabta noogaasi oo arrimogaasi la kulma?
Waa mahadsan tahay. Horta ka xafiis ahaan, xafiiskan xeer ilaalinta wuxuu u taagan yahay u doodidda dhibanayaasha. Gabadha markii dhib loo geysto ama jirdil loo geysto ama kufsi loo geystana, xafiiska ugu horeeya ee kasoo dhaceysa xafiiskeena waay. Ka gabar ahaan, aniga markii gabar la keeno oo maxaa la dhahaa kufsi loo geystay ama jirdil loo geystay, gabadha waa la dejiyaa horta marka hore. Kiisas badanaa jiro oo kufsigana soo gaaray, qaarkood jirdil ah, qaar maxaa la dhahaa arrimo qoys ay isku haystaan, oo inkastoo maxkamadda degmada badanaa ay gasho, haddana saasay tahay wixii la talin oo anaga aan dhinaceena kaga aqoon badannahay oo hagid ee waa hagnaa. Gabadha markiina loo keeno oo kufsi loo geystay ama jirdil lagu sameeyey, ama ninkeeda ha ku sameeyo ama cid kale ha ku sameyso, marka hore horta maskaxiyana u dejinaa, maskaxdeeda dejinaa in yacni maxaa la dhibkan haysto loogu doodaayo maxkamadda, qof yacni oo iyada wakiil ugu ah oo dhibkay qabto meesha ka sheegayo, xaqeeda loo dhicinayo loo sheegaa, dhibkay qabtay noo sheegtaa. Maxaa la dhahaa wareysigana anaa wareysto oo maxaa la dhahaa xafiiska wiilasha badanaa ma wareystaan. Maxaa la dhahaa inaa ani markaas cudurdaar ku maqanahay ma ogiye, kiis kufsi hadduu imaado ma wareystaan xeer ilaaliyayaasha kale. Inaa aniga wareysto, dhibkeeda ii sheegato, maadaama dumar dumar fahmaayo oo niman rag ayna u sheegi karin dhibaatada loo geystay. Markay dhibka sas noogu sheegto, kiisaska waxay maraan process ay maraan, saldhiggaa laga keenay, xeer ilaalintaa la keenay, wixii dhib ahoo jira meesha ka sheegtay, maxkamadaa loo gudbiyaa. Markii la xiro, maxaa la dhahaa eedeysanaha markii la xiro kadib, iyada maxaa la dhahaa waxaa loo sameeyaa in yacni wixii dhibka soo u dhacay la wareysto, xaalkeeda la weydiiyo, lagana warhaayo intuu kiiskas ka dhammaanayo, oona shib laga dhihinoo kiiska intuu ka dhammaanayo xitaa aan lala hadlin oon maxaa la dhahaa xaalkeeda la wareysanin maaha, in laga warhaayo ilaa kiiskeeda uu ka dhammaadana, yacni xaalkeeda taaka taaka loola socdo, sababo amniga soo wajihi karto. Maxaa la dhahaa laga yaabay in qabiil ahaan loo weeraro oo la dhaho seeba yacni wiilkeena xabsi a u geyso, adi dartaa xabsi ugu jiraa. Marka kiiskeeda markuu gabagaboobo oo xukun uu kasoo baxana, waa meesha ugu dambeyso oo loogu haro xukunka. Marka saasaa maxaa la dhahaa lagu xaliyaa. Wayna jiraan kiisas badanaa jiro oo jirdil ah iyo kufsi iskugu jira intaba.
Waayahay, iyada mahadsanta Salme Sheekh Xasan, waliba tahay xildhibaan ku tirsan Koonfur Galbeed, arrimo ama weliga goobro ku nagatay, hobbaad goobro ku nagatay haalsho qiibantay lee ku qaadatay?
Horta meyle raayisa tacadiga gabro lanjeysadow eedan bilaaranyo. Mayba hata ka hor gabro kahayay meyle raayis maamo tacadi lahanjeysadii, yacni si qaldan laha ka hiri oo meyle raayis kaada sharaa la ka hiri. Arrintii hana deerti ka baarlamaan ahaan guddiga oo amniga iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga cadaaladda iyo meyle raayis gabartii insaani taliyihii la hadalni barnaamijkii. Markii uun ogaani kadib mayba shileedana go'aan maka qaadada korna, mayba lanaganay gudoomiyaha baarlamaanka. Kiiskii madi la baari kadib yartii meyle raayisadiya xorriyadii ka heli, dadkii oo meyle raaiso dhibaatadaas dulmigaas ka jeysidiina meyle raaiso mayba la horsheenay cadaaladda. So gabro horta dhibaatada adeeras eedan badanta, maybana eedan ka faraxsanahan dhibaatadii oo meyle raaiso gabroogi adeerasi gabro oo yacni matalaayo oo meyle raaiso dhibaatadii oo ka danqadaw ini meyle raaiso siyaasadii ka biiraan. Haddii haadan lahayti garsoor, alxamdulilah wal haysada. Haddii haadan lahayti meyle raaiso wasiirad oo mayba jirta xuquuqul insaan, xuquuqda haweenka andooda soo jirta, ururo bulsho jiraan oo haween lay ka kooban oo xuquuqdii meyle raaiso bilaanti andoodasa.
Wamaca daalika yeedood mayleeraayso jarta sii mayleeraayso ifbaaxayaan, laakiin sidii hore ma eh. Wali halkii hamuuqadona mayba waaha mayleeraayso mas'uuliyiintii ya mayleeraayso yacni si andhiyan ma eraw dhibaato adduunyo lan rooga, laakiin mayba waahan si laka yaraayo fadi lanki dhibaatadaas jaysidina tilaabo sharci lanka qaado fadi. Mayba maalin dhexdaas ee dheegayay lama qabiil haddii yacni gabar hasku kufsadan in beesa la shal qaadadaw. Mas'uuliyiinta inay taas ka digtoonadan oo mayleeraay sooba gabar dhibaataha deerta lacag lan shal qaadana. Yacni odayaasha dhaqankana taasay wadadan qoftii dhibaatadii hadeertii emotionalkii yani oo mayleeraas aan xanuunsan, physical ahaan dhibaato lahan deersi, mental ahaan dhibaato lahan deersi, haddii odayaalay lacag shal qaadadan mayba aran eed culeys shan lew. Taasna maybu ahan dumarkii ma qabata in qofkii walaa suubi sharciga lahaa istaajiya dhammaantana diyaaran ena laka qaado waana xadkii oo mayleeraas shareecada basheegda wadada shareecada sheegtay ka qancaan insha Allah. Eedana mahadsan.
Xildhibaanad Salmo, horta anaga intaana xafiiska tagin kiisaska kufsiga waxaa xali jireen odayaal, oday dhaqameed. System yacni oo toosoo shaqeeyo, yacni dad lagula xisaabtami karana markaas muusa jirin. Laakiin anaga markii oo aa tagnay waxaa la suubiyey in bataatanba heshiis aan la geli karin kufsi. Noocuu doonaba ha ahaado, ama isku day ha ahaado, ama maxaa la kufsi dhacay ha ahaado, inaana la gelinin maxaa la heshiis, oda dhaqameedna uusan meesha u soo istaagin. Intay kufsiga u soo istaagi lahaayeen inay u soo istaagaan dil. Dilka Ilaahay subxaana watacaala sheegay in saddex ay u furan tahay dhibanaha, qofka waliyo damiga ah, inuu cafi karo, inuu diyo qaado karo, in loo dili karo. Saddexdaas uu maxaa la dhahaa uu ka gali karaa dood ama uu geli karaa ma ogiye. Kufsi bataatan heshiis ma laha, heshiisna ma laga galo. Yacni laga yaabee dad bini aadana leeyahay qalad inuu dhaco, laakiin bataatan waa ka soo horjeednaa kufsi in heshiis laga galo, sababtoo gabadha cirdigeeda iyo sharafteeda lagu tuntay. Ma ahan haddana maxaa la in odayaal le luuq intiis la galaan ee wixii yaroo qadaadic yar ay ku kala qaataan oo gabadha sharafteedana banaanka la keeno, iyadana dadka dhan lagu baahiyo oo ishaga sirteeda iyo waxeeda dhan banaanka yaalaan waxba u qarsaneen. Haddana lacagtaas la siinayo iskaba daa, dadka qaarkood lacagaa la siiyaa, qaarkood waxay suubiyaan xukunka iyo waxaas markii intaan la gaarina waxaa lagugu imaana lagu leeyahay wiilkii gabadha inaan isku darnaaba ku soo heshiinabo. Idinka xukun iyo waxaa ka hadlaysin sooma, anaga maba ogolinbo wiilkan iyo gabadhan haddii barnaamijkan wiilkan uu sameeyey uu qalad oo ka dhacay uu geystay, anaga waxaa ogolnahay oo xaalmarin u wadnaa gabadhan iyo wiilkan, maadaama waxaan dhibkan dhacay waa ku xalinaynaa ee dhahan guur oo gabadhi sharafteeda haddana mar labaad meesha lagu bahdilo, iyada naftirkeeda dismuraal ay ku noqoto. Marka saasaa ma jirto yacni kiis oo kufsi oo xal laga gaari karo.
Waay idaa mahadsanta sharci yaqaanaad Raxma. Weliba isla su'aalun hordhikaane Saliime Sheekh Shuceeb. Saliime Sheekh Shuceeb, weliga arrimoon goobroog nagatay halshona qiibaha ku qaadatay?
Okay, eeda mahadsanta. Su'aaladii warsatay haa keere markee dhacdooyin badan oo kufsi ee la kulmay ana qaarna may leerayso may baahan gudbiinay sharciga hesheen isku gudbiinay, qaar oo mayba jiray dad family shop ini oo station la jeeyo, maxkamad la jeeyo ku horkooyan oo micnaha gabarta aadiye ku doorbiday inay micnaha kiiskaas si fadeexada banaanka ileen dadku mayba aaminsan yihiin wali stationka seeda inay wal Soomaali dhan ogdiyo iyo hiblaayo la kufsaday stationka la jeeyay ceeb weyn aan aragayan, micnaha man aragayan qoftun inay xaquuqdiya meelas iyo ku helaas oo micnaha in lankii dhibkaas jeysida ciqaab la marsiiyow man aragayan sharaf inay yeelato, laakiin mayba sharaf an aragayana walaawun qoftun laha ka sheegay inay hoos lan dhag walaagii si reer magaalnimo hoos walaas ceebaha eelkii dheegnay yelkada aan dhacdo oo may la kulmay kuri oo xilligii oo kuriita lagu kufsaday ee oo intii lamada kulan lindilna ku hor iyo kuri afar jar oo la kufsaday isku day kufsi ahay, laakiin waan IDPs ahay. Markan cunugiya markii walaaga dhibkii deeri adeersheeh iyo weerano isbitaalka roog iyo koy dhacda noocaas dhid unugasaas noo eh hay'adoogii dadkii walaa isan la shaqeeysan unugun hal nin gaweydiyo yeeran bani horta cunuga ay tuso information adan xogtis adan hayn dad ma lagu wadaago kortoogda ana baa meeliyaseedi cunugii ha aragay cunug yar Oo 4 jir eh camal ahaaye. Mudan cunuga sasanayo isu dhanba. Lamba koy ku obsaday cunuga sasanayo. Markaasa maamadii la wareysanay. Maamadii may baan dharaftay sababta aad dadku hanka sheegto horta meed. Macnaha cunugay dhibkun la deersiiyey way dad kale aan la wadaagto horta. Meelo balaayni gilad ar hooy saas meel raalahaw cunugun xuquuqa leeyo cunug yaro magalu walaan wal sharciga kiidan ogolyo ma dad muslima ena bilaanba inaan la kufsado una sharciga ninka ogolayna unless magal inta la kufsado. Markan walanki dhibkun jeysada hobgeeka lan qobaneen dhibku badan bulshada in jeysada. Marka si lanki dhibkun jeysada lan hela cunuguna cadaaladan hela ini meel jari la xiriirno fadan laamaha amniga meel saldhigga saana maxkamad ilaa heer maxkamad la deersiyay kiisku. Hada ini maamadii horta wal ku dhaadhicina muddinay qaadatay. Ogolaatay markii dambe adeerada iyo dadka ka qayliyaan kiiskii ha gudbiin. Hobla gudbi lankiya la tilmaamay walka saylanka lan oo sun ciyaal xaafadeed ee leeyahay wal ha qabadi. Stationka la isla seeday. Stationka markii la seeday cunuga la kufsaday iyo kan wala kufsadayna waa family iska hayn dad oo dhaladay ahaayeen macnaha. Bes oo liska isku daykahay. Markii ama la suubiyay dadkii odayaalkii ana seedeen lankuma dili hiri odayaalkii kale ana seedeen odayaalkii go'aan ma isla qaadeen lankii ini la hadhay horta. La hadhay walaashoona iyo xalaysadaan. Kiiskii markii dambe adi sharciga ha ku nagaday idaha ka nagaday. Family ahaan lan xalay mar oo muddo dhowr sano ha ku wareegatay muddo cunuga ninsheena soo walaa caafimaad darro iyo ku sheegday inay dhinaca saxarada culeys kula kulmay cunuga. Markaan dee xilo ona wal ku qabad kornoona ma ogda walaa markii kiiska cusub yahay inay wal ku qabadiyay. Ani haw adi kiiskii horta family ahaan lan xalay hoose lan xalay meelo ka dhamaaday. Kaasa goob joogan ahay.
Waayahay, idaa mahadsanta Maryan iyo isla su'aalin weydiiyaan oona gebagabay doona qeybo kale barnaamijkan gudubi doona. Maryan, arrimoon weliga la kulantay salamada hal shoog iba ku qaatay?
Maxamed, la kulami noocyadaasaytii tacdiyada ee gabar mayba xasuusadee iskool isla dhikadaani ee tacdiga islanjeysaday. Gabarta mayba anjeysaday kuri iyo isku xaafad haayeen. Kuriika mayba ada anka jeysaday bilaansadii may jeelaa hanuunga beeso badan qabe baawura lahaa iyo anka sheekay eriita eriitana eriir arday ee da'aada 18 sani ka jartay. Madidanba ada uur i walan weeli familkii ma ogaana isagana beledka isku kutabi. Gabartiina waana in badan soo waana xiriir lay ku dhexeeya mar walba jirdila jaray in sheegtoy ananiyana sakaweeli in sheegtoy iri jaray mar walban cag jugleeyay. Madidan beledku isku bahi taleefantii siiya ma erayha ana ma e nan hiblow iyase iweeli dheh. Madii beledku isku tabi gabartii madii waalidkee la wadaagtay arantii mayba nagatay aran oo eedan culus yona mala wadaagna meelarayso laama amaan mayba an marayna eriiki eriir la dhalada ini laka dara gabarti yala eri eriikunga weeli sidii eriitasayti sharaftee laga qari eriitasna mayba haytay gabar agoon eh. Marka tacadiyada isku badanyin dadkana badanaa ma aaminsan inay cadaalad jarto, maxkamad jarto, nanka cadaaladda la marsiyaayo xitaa USA kaceebawo, laakiin mayba aaminsanyin gabaraytun iyo kaceebawaas. Gabartasayti sharaftiye owlaadiye dhala unaga hadhow mayba lanka weerayha warya wecele eta. Marka ini erayga wecel ini meelo ku baaba mayba nagadaase ini gabarti xitaa lanka goondi ini xadgudub iyo lanjeysidow ini laamo ammaanka la xiriirta maxkamadana xitaa iyo warqad an qorta erta lankun in hanjabaadi baraka maalin hoona sanagada lankun een qabsado iyo erta. Maadaama sanadoogi inka dadambooye gabartii amba kuriikii wal halaay nanki nan dila xitaa la dilahay mayba dadka eed an ka baraarugsanayna ini sharcaga iyo nanka iyo garab maryaayan lay, laakiin ini si dhab ee sharciga yeelansheena sidii gabdho tacdiyada lanjeysidowna iyo onka yaraadan hoo matalan lanansheegna sharciga mayba nagadaase ini gabar walba maalin walba yeelo kufsado waana walaagina si hoosaad eeyo lan dhikow. Marka sidii hoosaad lanka dhigna iniyo maxkamadda iyoonay saldhigga laamo ammaanka iyo ondhow iyo la xiriiran sidii in yaraadan tacadiyada.
Waayahay Maryan, iyadan mahadsanta. Weli weliba fiirsada tana doodii ka saabsanayti koorseedowka taadiido ku dhanka hanraabta saxafiyiinta iyo weliba haan siyaasadda, mayna isku kaaladahaye SWDC iyo weliba SOWEJA. Qeyboogii dheh barnaamijkii waa hasla deerni, may baahtana hadhawaayay sharci yaqaanaad Raxma ya hadhawaaye. Raxma, su'aalan weydi waliba waa tira oo waa tirahaan tacdiida hanraabti oo la kulmayaan inta laka qiimayo kora ayse jeyside maamuladu waa mase kale shakhsiyaad?
Waa mahadsan tahay. Horta tacadi haddii la dhaho, labada dhinac buu ka imaan karaa, dhan maamul iyo dhan shaqsi. Haba u badnaadaan dhinaca ashkhaasta, sababtoo maamulka qaladka la geysto ama maxaa la dhahaa dhibaatada qofka lagu suubiyo, yacni wax deg deg loo arkaayo waay oo maxaa la dhahaa laga daba tagi karo, laakiin dhibaatada ugu badan ashkhaastay ka imaataa. Hadda kiisas badan oo xafiiskeena la keena waxaa jiray anshax xumo ah, gabdho maxaa la dhahaa video laga duubay oo wiilal ku sameeyeen. Marka waxa badanaa yacni tacadiga geysanayana dadka ashqaasta ah waay, sababtoo haddii oo maxaa la dhahaa maamulka la dhaho, laga yaabay qof gabar shaqo inay meel ka raadsato, la dhaho maxaa la dhahaa anida isfahanna camal shaqada markaasaa ku siinaa, waxaa laga yaabay inay kuwaas soo hoos galaan, laakiin badanaa yacni meesha dhibaatada ugu weyn ee ka imaato ashqaasta waa.
Waayahay, iyadaa mahadsanta xildhibaanad Salma Sheekh Xasan. Tira inta la eg yaa tacdiida hanraabta ka qiyaasasa ayse jeysiday maamuladu waa makala shakhsiyaad maka daraasa su'aalasay?
Eedan mahadsanto. Tiro hooba la er maybu ahaan walaha koobo korma ee, laakiin maybu ahaan lamada dhanna jeysadaayan, ka maamul ahaan iyo ka shakhsiyaad ahaan jeysadaayan. Intaba maybu waa may leeraay isa dadka inta badan qarsadaayan, se laakiin sheegi qarsadaayan, yoga ku absadaayan ama langhandado, yani ama fikir ama concept yoga ka haysan ini sharci jaran ka haysana. Ka maamul ahaanna maybu ahaan dee waaba maamulkii maybu ahaan may leeraay isa inin markii ada shaqo ahaan ada ka weydiisadaas ini kii ridkaa tayan nagadaas dhigi korta. Haddii oo may leeraay isa maamulka dhinisheeyo jeysidaanna maybu ahaan ini yani qofka samcadiis iyo nay sharaftiis ilaalsadaayo maybu ahaan mayba dhiyaase iso may leeraay isa inta badan walaashay wal qarsan ma ee hamuuqadan. Taw dadka shaqsiyan jeysadaayanna maybu ahaan may leeraay isa ka shaqsi ahaan raadistiya iyonay baxsishe mayba kii qaadadaase waqti dheera kii qaadadaas mayba nagadaas silsilad camal kii nagadaas, laakiin lamada dhanba jeysadaayan, yacni qofka bini'aadamku maybu ahaan may qalad ma ku dhigi kor may erow jeysadaayan intaasa.
Waaya, iyada mahadsanta. Waliba hadhawaayay Saliime Sheekh Shuceeb. Saliime Sheekh Shuceeb, xadiga oo taadiida hanraabta la kulmaasa inta ka qiyaasas?
Eeda mahadsanta. Koley sida aan hada dareemahayno walaago garaafka inay hoosaan dhiyaan maleeye, ana aragti ahaan markee tacadiyada walbadan micnaha ena jara jare walow hataba wal jaraan, laakiin sidii markii hore geeka walaagii dhaye lan sheega jaray. Inta badanna walaa la sheega horta tacadiga isuba isku badan, laakiin walaa la sheega dhacda madaas dhiyada gabar la kufsaday yaa inta badan la sheegay iyo qof la dilay yaa la sheegay, laakiin tacadiyada oo micnaha nolol maalmeedka ku mid ahoo micnaha sarfiga dareere qeyb ku ahoo mar walbeena dhiyow, saacad walbeena dhiyow, isku tar badan walaha koobo kormee.
Waayahay, iyada mahadsanta. Weli barnaamijkii doodaha iyo fiirsada tan qeyboyin ka dambeeyana sideerni. Su'aalo kale iyo waliba yanagadaase saari mogasedon lonkorseeda waana taadiido ku dhanka hanraabta ay mas'uuliyad ku saaranta intii USA walku qobada. May ka bilaaway xildhibaanad Salme Sheekh Xasan oo ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Bismillah, eed eedan mahadsanta. Ka mayle raayusa tacdiyaalkasay mayba mas'uuliyad ka saaran, shaqsi walba mas'uuliyada ka saaranta. Mayle raayusa haatoy dowlad ahaan, haatoy Sheegada urur ahaan haatoy mas'uuliyada ka saaranta, sababtoo ee qofka mayl raaiso dowladda ka jara may haku yani bulshada bahoo baxa sheegto sidii ha ku deera, yani mayl raaiso dhacdada balaasda deersiyo, yani mas'uuliyada ka saaran. Shaygana mayl raaiso hooba la ero qof walba balaka wacyi geliyo, mayl raaiso yani dhibaatadaasay inay marjac leta oo war laka qowada koor oo mayl raay saameyntii inta deersanta lan sheega, qof walbana laka dhiirigeliyo oo mayl raaiso dhibaatadaas oo baha aragtan ha gudbiya la ero yo naftirshoba qofka responsibility ada sa saarta maybu aha mayl raaiso shayga yani wax ka qabada deere. So shaygana wax ka qabad shay maybu ahan qofka horta inuu laka wacyi geliyo oo mayl raaiso dhibaatada inta badan mayba saameyaasa IDPs ka saameyaasa. IDPs kana mayba dad oo mayl raaiso inta badan unnugulu dhibaato every mayba unnugul yina dhibaato walba unnugul yin. So yani qofka naftir shayba laka dhiirigeliyo IDPs ka ee lan sheega mayl raaiso dhibaatadaas oo la kulantan hala socodsiya xafiis hibil la xiriira in la ero, yani responsibility oo naftir shayba la saara. So yani ururada bulshada yaan la saara, hay'ado la saara, sheegada garsoorayaasha, security oo amniyaadka mayl raaiso ilaalada hayaan dhammaantii qof walba Soomaali mayba mas'uulka saarana dhibaato walba in yo ka horseedan oo ka horseeda koraan. Haddii aad awoodona mayl raaiso in aad sheegto dulmiga ba mayl ray hooba adag haddii aad awoodo gacanta wal ku bedel, hooba aad awoodo wayto maybu ahaan afka ka bedel, hooba aad awoodo waytona mayl raaiso niyada ka bedel. So wal oo lan awoodna oo mayl raaiso oo in sheegada qof Soomaali ah oo haddii roogo dhibaato walba usan awoodna male haddii laka dhiirigeliyo mayl raaiso laka taageero, yani qof walba bana mas'uuliyaddaasay saaran in yo mayl raaiso walka qabadaan.
Waayahay, idaa mahadsanta. Raxmo Maxamed Ali waliba ku tirsantaa xafiiska xeer ilaalinta Koonfur Galbeed. Silanka horseeda tacdiidoosay ku dhanka hanraabta ay mas'uuliyad ku saaranta intii oo ku qabdan?
Waa mahadsantahay. Horta ka hortagid haddii la dhaho, qof walbo oo maxaa la dhahaa shaqsi walba inuu ka hortago xumaanta si kastoo lagu zuuli karaba horta lagu zuuliyo, laga hortago dhibaatooyinka yacni loo geysanayo gabdhaha, wacyigelin la sameeyo, maxaa la dhahaa masaajidada, maxaa la dhahaa horta Baydhabo dhaqamada xunxun oo kusoo kordhay idinkaba waa aragteen. Masaajidada in laga wacyi lagu maxaa la wacdiga lagu daro jimcihii laga wacyigeliyo dadka. Bulshada waxbay dhageystaan, wax ma akhriyaan. Marka mar walba dhegahooda la maqashiiyo waxaan maxaa la sida lagu zuulin lahaa oo akhlaaq xumada tacadigan gabdhaha loo geysanayo. Taas waaye. Su-aasha kale maxay dhahday? Horta wax qabasho haddii la dhaho, yacni gabadha dhibka loo geystay, maadaama haween aan ka hadleyno, qofka wax loo qabanayo ama wax ku dhacaya iyada waaye, inaysan maxaa la dhahaa iyada qarsanin dhibkeeda. Sida xildhibaanada ay ka dhawaajisay, kaamamkay badanaa dhibka ka dhacaan. Kaamamka dhibka hadday ka dhacaanna, Baydhabo saa wada ognahay rugyaalay leeyihiin, rugta boolisaa joogo, inay dhibkeeda booliska u sheegto, booliskana maxaa la uu soo qaado oo maxaa la CID dii qolada ku shaqada lahayd dhibkeeda u gudbiyo, oo si yacni cadaalad ku jirto, aan maxaa la faquuq lahayn, oo qofkaan inta haduusan waxba haysanin ama maxaa la liidin, oon wax walba cadaaladda ee la marin karo, aan yacni wax kale loogu bedelanino, cadaaladda la mariyo. Iyadana ay soo maxaa la dhahaa ku tashato horta in yacni cadaalad ay jirto, xaqeedana ay helayso, wixii qalbigeeda ku jira iyo dhibaatada loo geystana ay banaanka usoo bixi karto. Laakiin qofka hadduu asi qalbiga wixii uu ku haysto dhibka loo geystana asaga le og, yacni qof walba inta booliska baxa guryaha ma ugu tagayo dadka, ma dhahayo yaa dhibaateysan ma la dhahayo. Marka qofka asaa laga rabaa fakta hore asay ka bilaabane inuu maxaa la dhahaa is-sheego dhibka dhacay iyo dhibka ku dhacay iyo dhibaatada haysato banaanka uu keeno, kadibna si xal loogu gaaro.
Waayahay, idaa mahadsanta. Qaybooyinka dambe way barnaamijkii isla deerni. Su'aalo kalena waliba yanagadaase door oo waada shakhsiyanta dadka noo kala qeyb qaadahayo isleeyin hob la sameeye taadiida hanraabta linjeyso miila ku saarasa iyo weydii doona mayna ka bilaaway Saliimo Sheekh Shuceeb.
Okay, Maxamed, eedan mahadsanta. Doorka oo islena haba la suubiyo walaa hagaagay mise wal ku gudubay tacdiyadii may bawaada. Horta marka hore inay oo sharciga shaqeeyo, walkasta sharciga aan ku weyn, sharciga inuu isu shaqeeyo. Haddii sharciga isu shaqeeyo, Mayba waa wal badan oo dulmo badan iyo tacadi badan la jeesada oo meelo ku baxeen. Tan kale dadka tacadiga lanjeysada oo islana tacdiyada iyo badan yoo ka dhiyayaan sida hanraabto oo kale iniyo tacadiga ka dhiyo aan qarsan. Marka geeka wali ana ii dhiyo hob ana aan sheegna qof ogaada karo male. Laakiin walaagi anaa geeka ana ii dhiyo oo xadgudub ini ana xadgudub la injeysada walaan loo gardaranyo xaq ana lahay ana waayo iyo ata haddii ana la wadaago qofkii ana inga dhow mise meel aan cadaalad ku helo karo way waa wala ku guduba oo nagadayan. Haddii ana aan sheegana laakiin may wahan wal geekana ana ii dhiyaw baryayna gabarto kale ka dhiyaw bardaman gabarto kale ka dhiyaw oo anytime dareera waa nagadayan. Marka may balaha dadka oo tacadiga ka dhiyaw inta badan oo micnaha oo dhibaatooyinka lanjeysadaw inayo aan qarsana walaagay dhacda ayo ka dhiya iyo la wadaagan meel oo qusayta sharcigana meel la jar in si sax lan shaqeeyo. Sharciga yaala sharci ma laha mala walaha weydiyo ma laakiin sharciga inay lagu shaqeysiyo la faday eedan mahadsan.
Waayahay, Maryan Nuur Ibraahim yaa hadhowaaye. Maryan, doorad islata hanraabto naftirjo iyo sameey waa sameeyaan taadiido oo meelo ku saaro koraan ooda hajeediyaa soo jira.
Doorka iyo hajeediyo waliba waa ini hanraabtiyo iska hiranaadaan, iniyo aan iyo suubsadan xafiisyo in iska kooyaan, iniyo suubsadan goobo iyo walaagi tanba tan kala wali hadeeriyo in isku tacdiyadiyo in isku sheekayaan ambo iyo isku ku wacyigeliyayaan. Ee miidiyahana kaalan eedan muhiim ee ku qaadade, sababtoo eh meediya waa meelo bulshada kan tuulo roog ilaa i degmo yo ku dhugunsadaayan ambo yo walidhiyo ku dheegayan. Meediyahana mayba lis ero kore kaala mugle ku qaadade gabdhona niyo dalad yo suubsadan yo isku ku hirinyin sidii tacdiyada dhiyo yaraadan. Dhinaga iyoonay culamaa udiinkana tacadigun eedka badan mayba ku qaadi koran iniyo suubiyan wacyigelina ka eedan dhinaga iyoonay diintiyo wal unku sheegan. Dhinaga iyo mas'uuliyiinta madila era dowladana kaalin mugle ku qaadaas, sababtoo ee kuriika ama gabarta wala un ka hadalaayna gabaru gabarta tacadiga lanjeysado kuriika gabar kufsada hoo lahasaara sharca kuriika gabar kufsada haanasa wal dilay ambo tacadigaasaytiya usujeysadee lan hire hoo la era mayba aaminsanaa 100% inuu si yaraado tacadigaasayti. Gabdhona hoo iska hiranaadaan tacadiyada badanaaba iyadan yaraadayan, sababtoo ee gabdhaho iska hiranyin dalad layin daladaasaytiya walwalba tanba tan kale yee ku liidata iyo ku caawiyaas owlaadiya iniyo walayo ka taran ama business yo suubiyaan dhii korta. Wala tacadiga sheenowna badanaaba maybu ahaa ini baahi meelo koyto iyo lagu faa'iidaysada. Dadka mayba badanaa kaamamka ka jaran oo kale ini wala laka siiya la er oo kale saas lanka tacadi lanka suubi. Maskaxiyanna mayba waa gabdho shaqaalo dowladda eh ini maskaxiyan gabar maqobda korta shaqadaasayti amba xilkas maqobda korta oo kale la era. Tan kale oo kaamamka roogtona la era ad walmay kasiyo hibilee wala siiye ini lakuku faa'iidaysada ana taasa lahaa iyadana mahadsanto.
Waayahay Maryan, iyada mahadsanta. Walibaa siiyaya xildhibaan Salma Sheekh yasiya. Salma, doorka oo ka baarlamaan isin qaada kortaan mayo silan korseeda taadiidogasay?
Doorkiyo ka qaadada koranka baarlamaan ahaan maybu ahan horta baarlamaanka mayba ka jare hanraaba ka jarta. So ini iska hirinaadan baarlamaanka hanraabta ka jarta iyonay mayle raaiso hanraabta oo mayle raais banaanka roogto oo soo insheegada bulshada ini isku wacyigeliyaan ini mayle raaiso dhibaatadii hadhiida baarlamaanka lahan gudbi. So baarlamaanka maybu aho mayle raaiso mayba metelay bulshadiya metele mayba ka hadalay dhibaatada oo mayle raaiso bulshada ku hadale. Mayba mayle raaiso suubiyay sharci ansixiye meel mariye ka dhaqame. So ini iskula shaqeeyaan bulshada gabro ka jaraan iyo baarlamaanka sharci mayle raaiso adag oo mayle raaiso haweenka aan khaas eh. Shaygana mayba waa markii uu sharci leeya ya mayba waa mayle raaiso wala ka qabado koro qodob la tiigsado. So mayle raaiso gabro mayba yoona mayle raaiso iniyo may dhibaatada oo may kiyo ka dhiyaasiyo hashaaciyaan oo banaanka sheenan. Baahi injeeyasa ama mayle raaiso baahida mayba etaahan qofta mayle raaiso kaamate madiun erni gudoomiye layin ini gudoomiyigi isu era ka siyay mayle raaiso faham. So baahidaasay oo mayle raaiso oo dadkaasay iyo hayti in horta shaqo abuur lan suubiyo laka xaqabtira.
Tii baahadaas fiirida iniya baahadaas an fiirinayan ilaahasha ka obsato may leerayso ilaahasha ka hiranaata hunguri way hele sharaf may helow. So markii dhacdada dhiida kadib iniyo an qarsana dhibaatada yoo nool nool wali ada qarsata may leeray ka qarsadayan. So iyo may leerayso iniya ha bandhigto, yani sidii oo wala han bandhigo dhibaatada banaanka lan sheego ini horta shacabka baradan. So sheyga markii usu binaan yaalo wala ka qabado kor ka baarlamaan ahaan mayb waa may leerayso ini iska hiranaadan baarlamaankii aan raabti ka jiran guud ahaan baarlamaanka iyona ini la iska hiranaada intaas may leerayso hajeediya.
Waayahay, eedyada mahadsanta. Su'aalanka damboyta barnaamijkana doode iyo waliba nagadaase qof walba halka iyo dardaaranka silanku shaqee ka horseedo ka taadiidoobasay iyo weydiyaan may ka bilaaway Raxmo Maxmed Cali iyo ka bilaaway heerlaalkiyenka Koonfur Galbeed.
Waa mahadsan tahay. Horta xalka ugu weyn oo la gaari karo tacadiga wuxuu yahay gabdhaha inay horta is ilaaliyaan. Hadda tacadi markii la dhaho isla markii waxa kugu soo degdegaa kufsi, wax kaloo yacni jirdilka, waxyaabaha kaloo yacni oo nafsiyan qofka loo geysanayo waxyaaba hoos waay. Maxaa la dhahaa kufsiga iyo anshaxumada yacni lagula dhaqmaayo inay horta iyaga naftarkooda is ilaaliyaan. Qofkii is ilaaliyo oo yacni maxaa la dhahaa haddii oo nafsadaada yacni cirdigaaga iyo sharaftaada hadda aad ilaashatid, dadka kalena way ku ilaalinayan. Laakiin adigaba haddaa cirdigaaga iyo sharaftaada ilaasho weysid, qof kuu ilaalinayo male. Horta iyagana is ilaaliyaan, Ilaahay tala saartaan, aad adeeg muujiyaan, gabdhaha dhiirinaan inay yacni meel walba kasoo bixi karaan. Waa ognahay gabdho fiican oo waxaa jira ilaa heer master heeso wiilasha ka aqoon badan, inaysan guryaha gadaal ugu naqanin oo banaanka ay usoo baxaan, shaqaystaan. Haddii maxaa la dhahaa oo shaqooyinka kale xitaa oo maxaa la dhahaa oo carqalado ay kala imaato, inay iyada shaqo abuuro karto, shaqo abuurato, banaanka usoo baxdays guri ku jirin. Inay iyaga isdhiiriyaan. Waxa ugu weynaa waxay tahay isdhiirin inay dhinacooda iyaga ka imaato. Kadib qof gabar isdhiirinayso, wax baratay, shaqaysanayso, is ilaalinayso, yacni xadgudub batan ma ku imaan karaa isleeyahay. Marka ahama shay waxa ugu weynaa waxay tahay gabdhaha inay iyaga is ilaaliyaan, is dhowraan, sharaftoodana ilaashadaan.
Waayahay, eedyada mahadsanta. Saliimo Sheekh Shaab mek daraas.
Eedan mahadsanta. Koley muhiimadda waa inta lagu hadalayo koley inay gabro yoona is ilaaliyaan, sharaftiyo ilaalsadaan. Dadka oo gabro ka xadgudbaawna gabro mayba lahaa walaalnyoogin isin dhaleen, isin la dhaladeen, isin qabtaan. Marka inay sharaftiyo iyo la ilaaliyo, ixtiraam gooni ah la siiyo. Maamo maamana xishmad badan leta, maamooyinka iyada meel karaamaysanyiin. Marka inayo la ixtiraamo oo xadgudubkana lagu ilaaliyo oo micnaha si gaar ah tixgelin gooni ah lan siiyo rafaday maayna gabro yoona is ilaaliyaan walaagi oo sharciga islaamka iyo nin ogolayna iyo nin weydina walaagi iyo lan ogolyaana sida sharaf leh iyo kala weydiisadaan lamada dhinacba iska xadgudubna lahaa.
Waayahay, eedyada mahadsanta. Maryan yasiye Maryan, gebagabadii halka dardaarankiiyo weliba si lanku shaqeeya koorseedo ka taadiidooba si una sheegnay.
Tacdiido sidii oo lan yaraayo lahaa iyo hadda ku fikrahayna ugu dambeyntii mayba oraah badan laha kuusi ana mayba aaminsanaa tacdiyada waliba yaraayo korana maamooyinka guryo roogan owlaadiyo abaabsho toosiye ee ini gabarta timekii idaha galaasi iyo timekii iduku bahaasi iniyo gabarta akhlaaqiyan ba horta idi laha ka dhis gabar horta akhlaaqiyan idiyo lahan ka suubina. Mayba aaminsanaa bulshadana sidii idiyo ka haytile iniyona kala dhaganta. Mayba aaminsanaa maamooyinka iniyo ku shaqeeyo koran ini wacyigelino la suubiyo oo maamooyinka sidii on yaraadan tacdiyadaaseti. Waliba kaloo ka yaraado koran tacdiyada inii horta iimaan qofku isla hada qof iimaan an lahayna wali fadoo suubiya, laakiin qofka us iimaan laya walwalba inuu isku digtoonaada waliba diinta raalan ku hayna inuusan suubina. Marka taasa aaminsana walibana ka yaraada se meediyaha oo kale wacyigelinayo on suubiyan bulshada haan meelo fog yaroogan tuulo ilaa iyo degmo sidiyo ka deerta tacdigana usa ka yaraada.
Eedyada mahadsanta Maryan. Gebagabadii waliba siyaya xildhibaanad Salma Sheekh Xasan yasiye yoona nin koobasa sababta Waero halki iyo weliba dardaaranka iyo salamada silan ku shaqeeya guud ahaan tacdiyadooga si una sheegnay.
Eed eedan mahadsanta. Xalka maybu aha mayleeraayso horta ini Ilaahay laka obsada. Gabro may baan dardaarmay ini Ilaahay ka obsadaan. Markiyo mayleeraayso walweydiyaayaan naseyo sharaftiyo iyona mayleeraayso sumcadiyo iyo karaamadiyo walanjeysi, yani dhibaato indeersiyo iyo walanka weydiina. Qofkun usi is ilaaliyo kor, xaqiiqatan qofku usi is ilaaliyo kor, qofku madii usi iimaan ley xumaatada madii usi ka dhaqaaqo, qof iimaan leh maybu xumaatada inta badan maka dhaqaaqo. Ini mayleeraayso Ilaahay ka obsadaan, ini dhibaatada iyo madi sheyga dhiyow may hadhow damba may hakii baxa kor, ini isla xisaabtaman, nafsiyan isla xisaabtaman. Ka dumar ahaanna in liska hiranaado. So dhibaatadaas hooba dhiida sidii mayleeraayso anka gurmada fadeen oo mayleeraayso qoftaasay xaqshay cadaaladii anka weydii fadeen. Xalka mayba kale mayleeraayso ero korneehan, maybu aha ka dawlad ahaan naftirshaba iniyo yani dumarka si gooni ayo an la dhaqamayan haddii haada lahayti shaqo yani iyo anka adkayna. Iyo sifada sida yani ragiyo ka helayan yani shaqooyinka qaar ini gabro balan hira. Ya mayleeraayso yani taasna hajeediyaana. So xalkana maybu aha in Ilaahay ka obsadaan, gabro cafiifaad haadan, dhoorsanaadaan, dad Islaam ewa ena mayleeraayso. Hadda social media camal may ka aragaase han gabro oo mayleeraayso isqaawiyayan, si qaab daran un dhaqamayan. Taasna mayleeraayso iniyo roojiyan totally jiilkiya mayleeraayso taleefana haysadan yon anshax xumadii meeliya kasii guuriyayan. So taleefanada isin haysatan social media isticmaalasan may eraan dhanka wanaaga ee ka isticmaala, shay walba xumaati wanaaga leeyo. Idaacado iyo dadka social media isticmaalan iniyo isticmaalaan iniyo gubaabiyaan meel kastaba mayleeraayso deer wacyigelin lansuubi xumaatada mayleeraayso laka horseeda hodhiidona maybu ahaa mayleeraayso prevention laku suubiyo yani laka taxadar. Culimada door muhiim ee ka qaadayaan iniyo dadka wacyigeliyaan. Mayleeraayso masaajidi jaran goobo mayba jartay mayleeraayso naniska seedow bulshada ini mayleeraayso wacyigelin suubiyan gabro iyo naftirsho mayleera ururada iniyo bahaano kaamateedi seedan meeliba mayleeraayso needskaas baahidaas ka teegan ini dadka laha wacyigeli yani dad connection yani min hoos ilaa kor iska hirin hooba nagadan dhibaatada haddii yarta sidana kasii yaraadas insha Allah intaas.
Waayahay, eedyada mahadsanta xildhibaanad Salma Sheekh Xasan. Guud ahaan waliba intaa ka gebagabeynaya doodii ka saabsanayti koorseedo ka tacdiido ku dhanka hanraabta saxafiyiinta iyo weliba ahaan oo siyaasadda ka jiraan. Doodun ya waliba haytay doodii isku kaaladaayeen SWDC iyo weliba SOWEJA. Waybaan mahadnagay martidii barnaamijka amaba doodun haytii kula qeyb qaadeen, Salma Sheekh Xasan oo ah xildhibaan ku tirsan Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo Saliime Sheekh Sheebo iyana daneeyasa intii ka biirta siyaasadda marar badan iyo iska hemiidii. Waliba saasato barnaamijka doodaha qeyb ku ah Raxma Maxamed Cali, xeer ilaali ku-xigeenka Koonfur Galbeed, waan waliba waa sharciyaqaanad dhinigiyo hanraabtan doodasa. Dhinigiyo wariyaalkana waliba qeyb ku hayay Maryan Nuur Ibraahim oo ah wariye ku tirsan bahda saxaafadda, saasaatona ku shaqeysa raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed. Barnaamijka anoo ah Maxamed Cali Yaasiin dareer siyaayi. Markale markale waliba mahadnagay guud ahaan dadkii barnaamijka oo kala qeyb qaaday, Kulmiye iyo waliba mahadnagay Abdimaalik oo dhiniga kaamirada qaabilsanaya. Nabadgelyo.